Waa daal, wax aqrisku waa daal. Laakiin waxaan leenahay maya, su-aasha saxdaa wax baro, fataxsulu cala alcilm. Midhahaad ka helaysana waa inaad cilmiga barato. Shaqadu miyaynan daal ahayn? Miyaynan haddaan aragtidaada qaadanno soo kama dhiganayso inaan shaqaysta ma aha. Maxaa yeelay shaqadu waa kallihitaan, maxaa la tareen raac, ee gaadhi raac, ee maxaa la yidhahdaa iikeen shaqee, dhagax jebi, ee meel ka soo dhac, ee guri dabaqa dhis. Miyayna daal ahayn? Marka haddaan aragtidaa kuu raacno, soo ma aha inaad dhahdo inaan shaqaystana ma ahayn, lianna waa daal. Haa, wata maxaa la yidhahdaa, tatcabu fi talab alcilm wa tatcabu fi alcamal, laakiin markaad shaqada ku daasho fataxsulu cala risqi, biil baa kusoo dhacaya, koontada lacag baa kusoo dhacaysa. Nimaan shaqaysanin shaah ma cabo, laakiin daal baa ka horeeya. Haa, wa tatcabu fi zawaaj, guurka laftiisa waa kharash iyo daal, fataxsulu cala alusrati wasakan, laakiin guri baad helaysaa iyo awlaad iyo caruur. Haa, wa tatcabu fi tarbiyati waladika, ilmahaaga waa yani waa daal barbaarintiisu, falacalahu yusbixu rajulan saalixan aw imra'atan saalixa. Wiil iyo gabadh midkuu noqdoba mid Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo baryo adduunyada ku anfaco inuu noqdo soo lagama yaabo. Mawduuca aan gedina bal sidii uu yahay intaan saa u qaadaan sida kale u gedino. Qallib ilmucaadala badalan min an taquul, bal aan si kale hadda warka u dhigno. Low kaana lii caqlun maa anjabtu baa tidhi, haddaan caqli lahaan lahaa ilmo ma dhaleen. Si kale intaan u dhigno min baabi nasiixa waalcaqli kadalik, waxaad dhahdaa low kaana lii min alxikmati akthar, saan hadda waa xikmadda hadda aan fahmay haddaan garan lahaa culayska aan dareemaya hadda, haddaan horay u dareemi lahaa, latacallamtu kayfa urabbii awlaadii afdal, waxaan sii baran lahaa ilmo si loo barbaariyo. Su-aasha saxdaa waa mid ah. Waxaan hadda fahmay, waxaan hadda gartay, xikmadda hadda aan yeeshay, caqligayga hadda siduu u shaqaynayo hadduu horay iigu shaqayn lahaa, latacallamtu kayfa urabbii awlaadii afdal, waxaan sii baran lahaa ilmaha sida loogu barbaariyo. Bedelka aad leedahay low kaana lii caqlun maa anjabtu, haddaan caqli lahaan lahaa ma dhaleen. Ee waxaa sax ah haddii garashada maanta anigu aan haysto haddaan haysan lahaa, waxaan sii baran lahaa sida ilmaha loo barbaariyo. Low kaana lii min alxikmati akthar latacallamtu kayfa abnii zawaajan afdal, yacni guri wanaagsan sidii loo dhisan lahaa baan kasii fikeri lahaa. Qofka nolosha la qaybsanhayo ee carruurtayda hooye u noqon doonta ayaan in badan ka fikeri lahaa qofkay ahaan lahayd. Macnaha waxaad suuraysan kartaa hadda inaad guurka ku degdegtayoo qof aan munaasib ahayn kula nooshahayoo carruurta aan tarbiyin karin oo aa isku daasheen. Waxaa wanaagsan marka inaad dhahdo haddaan waxaan maanta garanayo aan garan lahaa, waxaan aad ugu dadaali lahaa qofkaan nolosha la qaybsan lahaa baan sii baran lahaa oo ma aana degdegeen. Waa mantiq iyo waa macquul. Beddelka aad leedahay low kaana lii caqlun ma anjabtu, waxayd inaad dhahdo low kaana lii caqlun maa camiltu. Laa taqul low kaana lii caqlun maa camiltu, ha dhihin haddaan caqli lahaan lahaa ma shaqeeyeen. Ee waxaad dhahdaa kayfa udiiru camalii wa waqtii wa xayaatii bixikma, sideen shaqadayda iyo maxaa la yidhahdaa wax soo saarkayga aan u horumariyaa una maareeyaa baad dhihi lahayd. Maxaa yeele qofka caaqilka ah kama cararo mas-uuliyadda, ee wuxuu bartaa siduu mas-uuliyadda u maarayn lahaa. Farqiga u dhexeeya fiiri, qofka caaqilka ah mas-uuliyadda sinaba ogama carari karo. Maxay naftaadaaba mas-uuliyad kaaga baahan sooma? Marka ma waxaad soo wadaa marka inaad dhahdo salaaddu soo mas-uuliyad ma? Salaada subax haddaad joogto, maxaa la yidhaha, tusaale ahaan oo kale waddamada reer galbeedka, salaada subax meeqaa la tukadaa? Haddaad tukato meeqaa la tukadaa? Soo mas-uuliyad ma? Inaad saddexda habeennimo soo kacdo mathalan Labada habeennimo soo kacdo mee markay saacaddu isbeddesho, salaaddu soo waqtigaa tagtahay, soo mas-uuliyad maaha oo naftaada Ilaahay subxaana wa tacaala dusha kaa saaray? Oo taa saddexda habeenaa lasoo qoraya iftin, saddexda habeennimo inaad u soo kacdo soo mas-uuliyad maaha? Isku soo duuduubo, falcaaqilu laa yahrubu min almas-uuliya. Qofka caaqilka ah mas-uuliyadda kama cararo, bal yatacalam kayfa yudiiruha, wuxuu bartaa sidee buu mas-uuliyadda u maamulaa. Qodobka afraad, akhtaru maa fi lcibaarati, kelimadan ah haddaan low kaana lii caqlun maa anjabtu, khatarta ay leedahay idaa samicaha alawlaad, maalintay adiga carruurtaadu maqlaan. Ilmahaagu aad adigu dhashay markuu cibaaradaa iyo hadalkaa uu maqlo, waa maxay? Low kaana lii caqlun maa anjabtukum, haddaan caqligaygu waagaasi intaan idin aanan reerka hooyadaa guursanin, hadduu caqligaygu shaqayn lahaa maba guursadeen mana idin dhaleen. Ilmahaagu muxuu u fahmayaa? Ilmahaagu wuxuu u fahmayaa abii naadimun calaa wujuudii, aabbahay aad buu uga xun yahay aniga joogitaankayga iyo jiritaankayga. Adduunyada asaguu ku soo biiray, inaan aniguna ku soo biiro oon qof ka noqdo, aabbahay waa ka xun yahay. Abii naadimun calaa wujuudi waa sida laga fahmayo. Waxaa kale oo laga fahmayaa anaa cib'un calaa abi, wallaahi aabbahay culays baan ku ahay, murugada ka muuqatana anaa sababkeeda leh, farxad la'aantana anaa sababkeeda leh, hurda la'aantana anaa u sababay. Inuu ka shallaytoodo maanta oo uu yidhaahdo ereygaa, inuu yidhaahdo anigaa sababkaa u ah, farta inuu dhexda ka qaniino anaa sababkeeda leh, daalkan anaa sababkeeda, ilmuhu saasuu u fahmayaa. Waxaa laga yaabaa hal kelimo oo aabbuhu ama hooyadu ayagoo cadhaysan ay dhahaan, hal kelimo oo carabka ka soo baxda aabbaha ama hooyo cadhaysan ama aabba cadhaysan, tabqaa fii daakirati ibnihi sanawaat, ilmahaaga maskaxdiisa inay sanado fara badan ay raad ku reebtaa laga yaabaa, sanado aad u fara inuusa iloobin. Waa hal kelimo oo tidhi wey, hooyadu ay tidhi wey, aabbuhu uu yidhi. De waa hooye iyo aabba weliba ilmihii jecelyaa, laakiin xanaaqsan oo cadhaysan ayaa hal kelimo oo kaa soo baxday ayaa laga yaabaa ilmuhu inuu sanado badan uu xusuusnaadee. Maxaad u malaynaysaan low kaana lii caqlun maa anjabtukum, haddaan caqligaygu jiri lahaa idinma dhaleen. Kelimadaasi nabar intee dhan ayay ilmaha ku reebi kartaa. Qodobka shanaad, ruba waladin tashkuu minhu alyawma yakuunu sababa khayrin laka gadan. Waxaa laga yaabaa ilmo maanta aad ka sheeganayso, ka calaacalayso, inuu berri ku anfaco. Miskiinkan idinla hadlaya, taleefanada khadkiisa soo gala, qaybo ka mida su'aasha sidan u dhigan bay xambaarsan yihiin. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Abu Talxa miyaa? Haa, waa Abu Talxa. Sheekh, maxaa la yidhahdaa, uur aana ku talagelin aniyo odayga, runtii waanba dadaalay oo asbaabtii waanba qaadanay, laakiin uur aana ku talagelin baa soo baxay. Marka shareecadu maxay ka qabtaa inaan soo tuurno? Malaha bishii laba jeer way soo martaa.
Meeshaan warka oga dan lehen marka idiin sheegaya, jawaabaha anugu aan bixinaya xagga iska dhig, mid ka midoon bixiyaa idiin sheegaya. Asbaabaha nooca ku yimaada saa keliya ma aha, way badan yihiin. Wiil baan sheekaysanayno, waa isku fakanay, waxa waa masalo badan, taa hadda ma gelayo. Waxbaa biyo la igu daray, taa hadda ma gelayo. Idinka way la garanaysaan, mawaadiicdaas way badan yihiin. Laakiin meeshaan warka oga socda waxaa weeye, hooye iyo aabba aan khayr ku tuhmaya baa sidaa ila soo xidhiidhay. Waxaan ku idhi, ilmahaasa soo tuurina, waxaa macquula berri ka maalinkii idin anfici lahaa inuu yahay. Waxaa kaloo macquula kii u dambeeyeyba inuu noqdo, ood mar dambaba aad dhali weydaan. Arju inayda ilmaha soo tuurin. Waxay iigu dhaarteen labadoodaba, horta warkii bay qaateen. Waxay iigu dhaarteen labadoodaba, maanta oo uu yahay nin jaamacad dhiganaya, looguna magac daray aniga magacayga Maxamuud loo bixiyey, ilmaha ay dhaleen kii ugu baarisanaa inuu yahay, asagoon halkaa ka dhunkanina albaabka kama baxo. Hooyadii aabbihii waxay isku waafaqeen, mar alla marka wiilku halkaa naga dhunkada wadnahaana go'a, maalintaan dili rabnay. Kow halkaa isagu ma ogo, xatalan isagu ma ogo. Maalintii aanu soo tuuri rabnay iyo siduu baariga noogu yahay, mar alla markuu halkaa naga dhunkado waxaa nagu soo dhaca un mataqaanaa sidaan maalinta adduunyada u dhaafin rabnay. Intaa wax dheer ma idiin sheegaa, cunuga ugu dambeeyuu noqday. Hooyadii iyo aabbihii Allah jalla jalaaluhu si kastay u dooneen, Ilaahay wuxuu niyadii xumayd ay maalintaa niyoodeen ayuu Ilaahay u qaaday. Si kastay iskugu dayeen awlaad kale Ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala, wallaan rixim kaloo shaqeeye la arkin. Dunidan Allah maamusha subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa oo kale, si kaleba aan u dhige ilmahaagii mid ka mid inuu bannaanka u baxay, gabadhaadii, wiilkaagii mukhadiraad uu bartay hadduu doono. Maalintaa adigu aad inay musiibo oo dhan kuu timid aad adigu iska dhaadhicisay, laakiin Allaha wax walba og, cunuga ugu baarisanee wax ku tari doonuu noqon doonaa. Qisaskaas waan haynaa.